Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laba arrin oo uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay. Labadaas arrin oo aan dul istaagi doono. Ra-iisul wasaarihii waddanka Bangaladesh ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasha xilli lagu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin iyo ku takrifal awoodeed intii ay xukunka ra-iisul wasaaraha ka haysay waddankaasi iyo dhibaatooyin badan oo kacdoonka sabab u noqday in waddankaasi ay ku hogaamisay. Gabadhii Soomaaliyeed ee caawisada ka ahayd guri ku yaala ee Gaalkacyo, islamarkaana sida arxanka daran loo dilay, kiiskeedii meel xun ayuu gaaray, waxaana weli aan la aasin meydkeeda gabadhan oo 14 sano jir ah. Waxaa la dhigay banaanbaxyo kala duwan oo lagu dalbanayo cadaalad. Ehelka gabadhanna war cusub ayay soo saareen oo halka xaaladda ay marayso ayay ka hadleen, iyaga oo sheegay in cadaalad ay weli sugayaan. Gabadhan Soomaaliyeed ee dhibka loo geystayna ay tahay gabarh Soomaaliyeed oo dadkoo dhan dhibka soo gaaray ay ka siman yihiin. Qaar ka mida eheladeeda ayaa hadlay.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxaa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka barya horta masiibadaasoo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa burburkii kadib. Iskoor horey ugu yaalay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayuuna jebiyey. Ra-iisul wasaare Xamse muddada dheer ee uu xafiiska joogo, waxqabad mise waxqabad la-aan, aad baa loogu falanqeeyey baraha bulshada, mucaarad iyo muxaafidba. Waxyaaba uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaaba uu ka gaabiyeyna waa lasoo bandhigay. Barnaamijkanan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sabriin, dhowaanna muuqaalkeeda uu qabsaday baraha bulshada, iyada oo 14 sano jir ah oo sidii dameerkii loogu shaqaynayo. Ee haweeney arrintaas ku eedeysanna ay booliiska ee Gaalkacyo gacanta ay ku hayaan ee gobolka Mudug, ayaa gabadhaasi waxaa loo geystay tacadi bini-aadanimada ka baxsan. Jardila loo geystay, dab in lagu gubaa la sheegaya xubno ka mida jirkeeda, islamarkaana wax bini-aadamka aad iyo aad uga fog ayaa gabadhaas loo geystay. Gabadhan muuqaalkeeda marka la arko iyadoo shaqaynaysa oo guriga ka shaqaynaysa, gabadha ay u shaqaynaysana ay ka duubayso muuqaalka, ay leedahay: "Waryaa, halkaas tirtir, saan u tirtirmaan ku dhahay, waryaa, waxma baranaysid miya adiga?" Si bahdil ah oo dhibaato leh ayaa dabcan gabadhaas loogu shaqaynayay. Waxaa dhacday marka in muuqaalkii naagtan, gabadhan hadda la hayo, booliiska ay hayaan Mudug, in iyada Ilaahay amarkii ay caddeynta iska duubtay oo qofna uusan ka duubin. Gabadhaas caddeyntaas iyada ayaa gacanteeda ku duubatay, iyada ayaana hadda sharciga hore joogto. Marka muuqaalkii dad badan uu gubay, dad badan ayaa aada u dhibsaday, waxaana la caddeeyey in waxaan wax bini aadamnimada ka baxsan ay tahay. Saabiriinna iyada iyo qoyskeeda dhibkan uusan soo gaarin, dhibkan uu soo gaaray Soomaaliya oo dhan, dumarka Soomaaliyeed oo dhan in dhibkan uu soo gaaray. Banaanbaxyaa ka dhacay halka, haween halkaas isugu soo baxayna waxay dalbadeen in cadaalad ay hesho Saabiriin.
Laamihii ammaanka tallaabay qaadeen. Haweeneydii ay u shaqaynaysay gabadhan waa lasoo qabtay. Dad kaloo arrintan ku lug lehna booliisku waxay sheegeen inay ku raad joogaan. Marka laga hadlayo gabadhan Soomaaliyeed, weli lama aasin Sabriin Yariisey oo 14 sano jirtay. Magaaladana banaanbaxyo iyo xaalad kacsanaana ka jirtay. Sabriin sida la warinayo waxaa si xun loogu dhex dilay guriga qoys ay qaraabo yihiin weliba oo ay ku nooleyd. Dhakhaatiirta isbitaalka Gaalkacyo oo baaris sameeyey meydkeeda marka loo geeyey kadib waxay xaqiijiyeen in Sabriin oo ahayd rajo iyo agoon ay jirkeeda ka muuqdeen dhaawacyo iyo jardil aad u badan. Dhaawacyadan laga helay jirka gabadhan ayaa isugu jira kuwo hore oo horey u bogsaday iyo kuwo cusub oo sida la sheegay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen kadib baaritaanada ay sameeyeen. Booliiska oo kiiskan u dhabagalay sidii natiijo looga heli lahaana waxay usoo xireen haweeneydii guriga lahayd iyo saygeeda. Meydka Sabriin ayaa maalinkii lixaad aan la aasin oo weli cadaalad loo raadinayaa. Haweenka gobolka Mudug oo dhan waa ay kaceen, waxay leeyihiin Sabriin haddii cadaalad darro la dhigo, annaguna cadaalad darro ayaan beri wajahaynaa. Ma ogolaan doono in Sabriin la aaso iyadoo cadaalad aan helin. Go-aankeenu waa mid adag, ayaa ay tiri Xaawo oo ka mid ah haweenkii bannaanka usoo baxay. Booliiska gobolka Mudug dadku waxay ugu baaqayaan inay isdejiyaan, islamarkaana waxay leeyihiin wax walbaahi sida loogu talagalay ayay u dhacayaan, laamaha cadaaladana ku kalsoonaada. Sabriin arrinteedan waxay kusoo beegantay iyadoo wiil 14 sano jir ah nin oday ah uu ku gowracay Dhobley, gabar Soomaaliyeed adeerkeeda laxmiga ah lagu eedeeyey inuu kufsaday kadibna uu ceejo ku dilay xerada Xagar Dheere. Gabar Soomaaliyeed ay gabdho kale qabteen, iyaguna ay dharka ka dhigeen oo ay yidhaahdeen tibta ama kasha bisbaaska lagu tunto ee yar ayaan xubinta taranka kaa gelinaynaa, qabiilkeena ayaad sheegatay, qabiil kale maxaad u sheegan weysay? Dhowaan lagu gubay duleedka Walnaweyn aabba Soomaaliyeed oo dhimirka la'aa oo dabcan dad ishaysta oo dagaal uu ka dhexeeyo mid ka mida uu dhex galay. Mar kasta oo aad dalka dhinac ka fiiriso waxaa kasii jirtay arrintii Hargeysa ka dhacday ee aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisii oo afar ahaa nolosha dhaafiyey oo dab ku gubay kadib markii ay isku qabsadeen hooyadii dhashay oo ay kala tageen, isla markaana laga xukmiyey isagoo hooyada loo xukmiyey caruurta. Caro uu ka caroodayna la sheegay inuu caruurtiisii u gubay. Musiibada dhulka Soomaalida ka jirtaahi aad bay u badan tahay. Dowlad hadda wax ka qabanaysa iyo culummo si toosa ugu istaagay arrintan oo wax ka qabanayana ilaa hadda ma muuqdaan. Culammadii qaar waxay ku biireen siyaasadda. Qof siyaasi ah oo alla ka furtay oo hantida ummadda dhacaya oo tuug ah laga yaabaa inay yidhaahdaan ninkaasi hala taageero, ninkaas waa nin fiican, ama gabadhaas waa gabar fiican, ama hooyadaas waa hooyo fiican, iyadoo musuq maasuq dadkaas ay faraha kula jiraan, dad ay dulminayaan. Culammadii kale ee aan awoodda badan lahayn aqoontana haya tooday u baqayaan oo waxay leeyihiin haddii xaqa aad ka hadasho amaad dhimataa. Marka culimmadii waa la sii kala sarifayo. Qofka culummada marka uu xaqa ka hadlo waxaa laleeyahay qabiilkiisa waa kuma, waa reer hebel, reer hebel annaga waxba kama dhegaysanin. Meeshaasay maraysaa Soomaali. Gabadhan marka ehelkeedii ayaa hadlay, daawadayaal, waxayna faahfaahin ka bixiyeen bal sida ay wax u dhaceen iyo gabadhaas xaaladeedu sida ay hadda tahay.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, Ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed.
iyaga oo cadaalad si toosa u dalbaday.
Anigu waxa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryay horta masiibadaasoo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaasoo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay In sharciga diinta Islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacan saara oo ah hawshaas ka galnayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta Islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo mar koowaad diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay: annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar 1. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin, lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray, dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydkaa tallaagada noogu jira oo caawa ku 7 tallaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana tallaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay, qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba, in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydkaa tallaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay, lama aasaya Saabiriin, tallaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanaynaa in kiiskaas naloo soo dedejiyo oo gabadhaa dhibaatada loo geystay, saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa lagu oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygoo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees, waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille, xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay, Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxaa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntland uuna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon waana rajo. Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annaga naloo ku soo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas ilaa waxa.
Waa walaalihii la dhashay Saabiriin Saylaan oo 14 sano jir ahayd la gowracay iyaduna. Runtii waa mid ka mida masiibooyinka Soomaaliya ka jira. Dabcan haddii aad hadalkooda sii raacdana, Saabiriin aabbaheed wuxuu ahaa nin reer Puntland oo dhan agtooda qiimo weyn ay uga hayaan oo nin usoo halgamay Puntland ayuu dabcan ku suntan yahay. Booliiska dabcan xuja hortaalla. Dadkan arrintooda ma odayaala la wareegi doona oo waa la xalin doonaa, mise shareecada Islaamka iyo sharciga Puntland wuxuu qabo ayaa lagu salayn doonaa? Iyaduna dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay kusii jeedaan indhahooda halkaa. Xogaha kusoo kordho arrinta Saabiriin Yariisey iyo cadaaladeedana halkan ayaan idinkugula soo gudbin doonaa. Aan u duceyno in Ilaahay subxana watacaala cadaalad uu u sahlo. Kolley waa saqiir gabadha, in Ilaahay subxana watacaala jannadiisa uu geeyo, ehelkii ay ka baxdayna Ilaahay in uu qalbiga u qaboojiyo. Dhinaca kale, laba arrin ayaa la ogaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee ay ku wada jiraan musharaxnimada federaalka Soomaaliya ee xilka madaxweynenimo. Farmaajo dalkuu kusoo laabtay. Farmaajo ilaa iyo hadda idaacad uu soo istaagay iyo shir uu qabtay iyo xalfad uu qabsaday oo uu dad isugu yeeray oo uu yiri "Niman yahow, musharax baan ahay, halay garab qabto," lama hayo. Xitaa Facebookiisa iyo bartiisa X-ka ee Twitterka kuma soo qorin waxba.
Maanta Farmaajo inuu musharax yahay dadkoo dhan way ogyihiin. Waxa uu usoo laabtayna in musharaxnimada ay qayb ka tahay dadkoo dhan way ogyihiin. Ninkan arrinta koowaad ee uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale waxa ay tahay in shacabka uu maalgashtay taageeradiisa. Farmaajo siyaasiyiinta muxaafidka iyo kuwa mucaaradka oo dhan marka laysku daro, waqti ma gelinin Farmaajo in siyaasi uu qanciyo. Wuxuu waqti geliyey in shacabka uu qanciyo, siyaasadiisa uu ka gado. Haddii uu xun yahay Farmaajo iyo haddii uu fiican yahayna uu go'aansaday in shacabka la weydiiyo. Dabcan dadka ma wada dhahayaan Farmaajoa fiican. Dad badanoo u arka Farmaajo inuu musiibo yahay way jiraan, inuu nin cuqdadaysan yahay inuu yahay dad aaminsanaa jira, dad inuu Siyaad Barre camal dalka inuu qabsado rabo inay u arkaan dabcan way jiraan. Laakiin dhinaca kale markaan positiveka ka fiirino, madaxweyne ka shacbiyad badan burburkii kadib Farmaajo lama hayo. Mucaaradkana way qirayaan, muxaafidkana way qirayaan. Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare ah oo aad ogeedeen markii uu iscasilayey ee Sheekh Shariif ra-isul wasaaraha uu ahaa ee Kampala Accord laisla aadi jiray, berigaa ayuu dalka iska gaday, dadkana iska gaday Farmaajo. Ololihiisii doorashadana isagoo shacbiyad haysta ayuu soo galay. Shacbiyadiina waxqabad ayuu kusii muujiyey, waxqabadkiina mar labaad ayay shacabkii haddana u taagan yihiin. Soomaaliya shacabkii maanta awoodda in loo soo celiyaa la rabaa, cod in la siiyaa la rabaa. Dad badan waxay leeyihiin marka haddiiba shacabka codka loo soo celiyo, madaxweynaha Soomaaliya waxaa helaya Farmaajo, sababtoo ah shacab ayaa wax doorta, siyaasi wax ma doorto. Marka dad badan rajadaas way qabaan, halka dad kale ay leeyihiin Farmaajo Soomaaliya waa ay uga dhammaatay, sababtoo ah dhibaatooyin uu geystay. Dhibaatooyinkii uu geystay oo maxkamad aan loo geyninna haba yaraatee ma jirto wax la yidhaahdo in Farmaajo uu ka shaqaynayo howlahan iyo howlahan iyo howlahan. Arrinta labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga duwan yahay siyaasiyiintu waxay tahay in uu yahay nin aamusnaan badan, nin idaacadaha aan aad ula hadlin, nin aan waxyaabo macna daraa iska soo qorin, nin aan waxyaabaha qaar siyaasad ka raadin. Aamusnaantu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay marar badan. Waxaana la yidhaahdaa qofka caqliga badan ma hadal badna. Micnaheedu ma aha in siyaasiyiinta hadalka badan ay caqli yar yihiin, laakiin Farmaajaan ka hadlayna annaga. Ninkan isagoo xukunka jooga ayaa uu aamusnaan badnaa. Qalbi Dhagaxa la xiray oo Etoobiya loo dhiibay, wuu ka aamusay. Injineer Yariisow ayaa la dilay, wuu ka aamusay. Ciidankii Eritrea loo qaadayay ayaa la yidhi Etoobiya laga iibiyey oo Etoobiya ka dagaalamayaan, wuu ka aamusay. Ikraan Tahliil fuustadeedaa la keenay, wuu ka aamusay. Dadka qaar marka berigaa waxay lahaayeen mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro, kibir ayuu la aamusan yahay ninkan, muu ka hadlo arrintaa. Laakiin siduu uu aamusan yahay sheekadiyaa dhinac kale yeelanaysa. Waa tan madaxweynaha Soomaaliya hadda markii la doortay uu yidhi ciidan la iibiyey oo Etoobiya loo geeyey ma jirin. Isagii yaa qiray shalayna, isagii iyo mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ay lahaayeen ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayay Etoobiya gobolka Tigrey ayay ka dagaalamayaan oo halkaas ayaa laga iibiyey. Idaacado waaweynna dabcan way qoreen. Marka aamusnaantu waxaa loo arkaa Farmaajo inuu kaga gol leeyahay markuu ka aamuso arrinta ee isaga la canaanto ee baraha bulshada lagu soo weeraro, in marka dambe arrinta laga hadlaya xaqiiqdeeda lasoo ogaado. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin adigoo mas-uul ah oo dhib uu dhacay inaad ka aamusto waxay tahay daciiftinimo. Waa inaad soo hor istaagi kartaa shacabka oo aad dhihi kartaa war sidan iyo sidan iyo sidan ayay wax u dhaceen, Soomaaliyay ogaada, Soomaaliya wax walba way hagaagayaan, kiiskan waxbaa laga qabanayaa, intaa laga baxayaa, sidaana la samaynaya. Marka hadalka kuma fiicnay leeyihin, saasuu u aamusan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburka kadib. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo 4 sano ku dhow ayuu hadda xafiiska jooga. Ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa 3 sano iyo dhowr bilood inuu ahaa filayaa Xasan Cali Khayre uu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wada shaqeeyeen. Kadibna sidii ayaa isaguna xilka looga tuuray oo 7 daqiiqa lagu tuuraba. Laakiin hadda Xamse iyo Xasan waxay doonayaan inay wada dhammaystaan howshooda, taamkan ay wada dhammaystaan. Haddii 5ta bilood ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse uu sii joogo, Ra-iisul Wasaare Xamse cimaamadiisa lama haysan karo. Dadkii dhahaya waa marxuum, dadkii dhahaya waa waalan yahay, dadkii dhahaya Xasan Sheekh Maxamuuda dhalay, dadkii dhahaya ninkan maba aha beesha uu sheeganayo, godkooda horta biyaa uga soo galay. Waa nin horey u sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu janno ku galayo. Ilaahay baa jannada haya horta, laakiin afkiisa anaga ka maqalnay. Inkastoo siyaasadda Soomaaliya naar in lagu galo maahna janno aan lagu galayn marka loo fiiriyo musuqa ka jira iyo eexda ka jirta iyo dabandaabyada ka jirta, haddana isaga Ilaahay wuxuu weydiisto Ilaahay wuu siin karaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya dad badanoo isaga aad iyo aad ula dagaashan waxay leeyihiin waxaa ka awood badan kooxda baratakoolka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaare, waxay leeyihiin, dibadda aan aadi karin oo shir aan ka qaybgeli karin. Waa ra-iisul wasaaraha musqulaha wareegaya ee garoonka Aadan Cadde. Waa ra-iisul wasaare agaasime camal ah. Waa nin shirkad ka tirsan, waxbay leeyihiin. Laakiin ninkan dulqaadkiisa iyo miisaankiisa wuxuu ku soo gaaray ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa inuu noqdo, taas oo aan la kashifi karin oo aan been laga dhigi karin. Ra-iisul wasaarahan muxuu ku fiican yahay marka? Ra-iisul wasaarahan waa nin ahludiin ah. Ra-iisul wasaareyaal badanoo diinta yaqaano way soo mareen, laakiin ninkan diinta aad bay uga muuqataa. Waa nin aad iyo aad u degan, waa nin aan muran badan lahayn, waa nin waxa uu samaynaya garanaya, waana nin dantiisa yaqaana. Qof aan dantiisa garanayn mara duug horteeda ayuu dhammaadaa, ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ra-iisul Wasaare Xamse iskoorkaas waa uu xiray, wuxuu ka qaaday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse mar kasta uu hadlayo markaad fiiriso, waxa uu ka hadlayaa arrimo dhab ah oo taagan. Si tartiib tartiibaan usoo noolaanaynaa, dadka way u rogeen, laakiin in noloshii dowladnimada lala qabsanayo si tartiib tartiib uu sheegay. Qaladaad badan inuu galaa la aaminsan yahay, sida kulankii ugu dambeeyey ee dadweynaha su-aalo ay ku weydiinayeen oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yiri qof kasta oo sar meel ka taagi kara dhulaan siinayna, dadka waan barakicinayna. Wax qurxoon ma ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mucaaradkii daraad ee tegay saldhigga Wardhiigley oo lasoo rasaaseeyey, wuxuu yiri meeshay jabsan rabeen oo way la wareegi rabeen oo afgambiga ku qabsan rabeen isaga iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaa loo arkaa awooddiisii inuu isaga ka tanaasulay oo awood Ilaahay uu siiyey, uusan la gorgortami karin madaxweynaha. Waxyaabo badan ayaa lagu dhaliilaya, laakiin waxyaabaha ilaa hadda Xamse aan lagu dhaliilin ee madaxweynaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Xamse ilaa hadda dhul Muqdisho uu ku leeyahay annagu ma hayno. Dhul uu Nairobi ka gatay oo dad xitaa uu ku qortay, Soomaalidu way istaqaanaaye, annagu ma hayno. Adiga haddii aad hayso oo caddeymo aad hayso, waad noo keeni kartaa, halkan aan ku keenayna, waan ku wareysanayna. Xamse ma hayno dhul uu Imaaraadka ku leeyahay ama Turkiga ku leeyahay, guri uu ku leeyahay ma hayno. Caruurtiisana dibadday u degan yihiin dabcan. Ra-iisul Wasaare Xamse cid u tagtay oo uu heshiis la galay oo uu lacag ka qaatay, isla markaana warqad usoo qoray uu yidhi waxaan samaystana lama hayo. Arrimahan oo dhan waxay dusha kaga dhacayaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaa laleeyahay dhuluu qaatay, madaxweynayaa laleeyahay qoyskiisu waxaan u sameeyey, madaxweynayaa laleeyahay gaarigan qoyskiisa iska leh, shirkadan qoyskiisa iska leh, hebel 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 isagaa ilma adeer yihiin, kan adeer buu u yahay, kan waa gabadhiisa, kan waa wiilkiisa la leeyahay. Laakiin xitaa ra-iisul wasaaraha dad qoyskiisa ah oo siyaasadda ku dhex milmay lama hayo iyaduna. Marka taas oo muujinaysa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaybo ka mid ah waxyaabaha uu kaga duwan yahay madaxweynihiisa ay qayb ka tahay. Waxaa la yidhahdaa nin go'aan qaadasho badan ma aha, wuxuu ku gowracan yahay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato oo uu isaguna taageero. Waxa uu ka tanaasulay ra-iisul wasaaraha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka kadib markii Lafta Gareen halka uu ku qabsaday, waxaana uu u tanaasulay in uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu noqdo, taas oo iyaduna lagu tilmaamayo go'aan qaadasho bal haddii horey loo soconayo in ra-iisul wasaaraha ay ka ahayd. Dabcan halkaas ayaan kusoo koobayaa warbixinada ra-iisul wasaaraha iyo waxa adiga kula saxan iyo waxa kula qaldanba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, iyo warbixinadii kale halkan aan kugu soo gudbiyey ee Saabrin Yariisey oo cadaalad loo raadinayo. Allah u naxariiste, qoyskeedana Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiye.
Iyo Farmaajo labada arrin ee uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan haddii halkan aad nala soo gaartay, subscribe saar channelkeena YouTube-ka. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso dhinaca Facebooka, follow dhe boga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaan Allah.